Komishanku waa hay'ad qaran. Komishanku waa hay'ad qaran. Dimuqraadi hanaan sharciya.
Hagaa doorashada xaqsoora. Komishanku waa diyaaru heegan howlaha qaranku xil qaaday.
Haddaan bulshadu dhankeeda hareergelin gacan ku siinin, qabyad waa hadhaabarkiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2025, Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaa farxad weyn u ah in halkan aanu ku wareejinno agabkii lagu diiwaangelinayey ciidamada qalabka sida, oo aanu ku wareejinno guddidii madaxweynuhu u magacaabay diiwaangelinta ciidamada qalabka, oo ka kooban ama inala joogaan xubno ka mid ah sida wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, jananka booliiska iyo muxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Waxaa farxad weyn noo ah, mudane wasiir iyo wasiirayaal, inaanu qalabkan dhammaan aada soo codsateen aanu idinku wareejinno, farsamo yaqaankii ka shaqayn lahaa ee commissionka khibrad u lahaa ee kasoo shaqaynaya aanu idinku wareejinno. Waa hawl culus oo aad qaranka u qabanaysaan. Ilaahay ha idin fududeeyo. Annaguna ka commission ahaan waanu idinla garab taagannahay wixii farsamaha ayaad nooga baahataan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ramadaan kariim. Horta waxaan aada iyo aada u salaamayaa guddida komishanka qaranka oo uu guddoomiyahoodu kow ka yahay. Sidaa og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu guddi u saaray in la tarakoobo, la diiwaan geliyo ciidamada qaranka. Si ay hawshaasi u fusho, waa hawl aqoon badan u baahan, waddankana u ah arrin muhiima. Waxaanu kala maarmi weynay inaanu la kaashano komishanka qaranka Somaliland, oo hadday tahay agabka iyo aqoontaba khibrad gaara u leh. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inay hawshaa qeyb weyn ka qaateen, qalabkii noo diyaargareeyeen, xirfadlayaashii noo diyaargareeyeen iyo wixii kale aqoone aanu uga baahanaba inay isla barbartaageen, maadaamay tahay hawl qaranka loo qabanayo, nana guddoonsiiyeen, maantana kala saxeexanay. Waxaanu rajaynaynaa inay sidii aanu doonaynay u fusho. Mar labaad iyo mar saddexaadna komishanka qaranka Somaliland aad baan uga mahadnaqayaa, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.